Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan hadda inoo bilaabi doonaa barnaamijyo wacyigelina oo ku saabsan, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha iyo habka xukuumadda looga baahan yahay dhaqaalaha in lagu maamulo iyo shacbigaba, oo iska wacyigelin guud ah. Wixii khaasa ee dee barnaamijya waxay u tahay mas-uuliyaddu in toosaan madaxweynaha ugu dirno afkaartayada, wixii maganaysaa project khaasa, laakiin wixii si guud ahaan oo maaragtay bulshada loo wacyigeliyo ayay ku saabsanaan doonaan insha Allahu tacaala. Mawaadicdan inoo furi doonaa waana qaaran qabo habka lagula dagaalamiyo qabiilka inay ugu horeyso dhismaha dhaqaaluhu, oo dhaqaaluhu inuu yahay wax weyn oo qabiilka waa inagii maalin hore ka sheekeenay, waxayna hortaagan inay qabyaalad tahay. Laakiin qabyaaladda si aynu uga baxno waxaynu u baahannahay qabiilkii abtirsiintahay inuu sidiisii u yaalo, dadka dee wixii ehel isu ah iyo wixii la isku garanayay. Laakiin maamul eexashada oo ah qabyaalada nooca loo yaqaano, midna waa qabiilo, waa abtirsiinta ah. Tan qabyaalada ee eexda ah ee ninka mas-uulkii uu ku tagrifalaayo maaragtay mas-uuliyadiisa si ka baxsan sharciga oo si sinaana aan loo maamuleynin, taasi way ta mudarada inuu haysataa iyo qabailkan inuu shaqada ku kala qaybsanayo een kartidii iyo aqoontii midna loo eegeynin. Noocaas oo dhimi waxyaabaha furfuraya oo ugu weyn waxa weeye systemka dhaqaale sida loo dhiso iyo systemkaasi oo dee u baahnayn habeen iyo maalin aan lagu gaadhayn, inaa wax dhaqan oo soo jiray, laakiin ay tahay inaynu bilowno. Marka taasaa baan maaragtay isku dayi doonaa inaan fikir khaasa aan ka dhiibto iyo waxaan aqoon u leeyahay yaan insha Allah Ilaahay subxaana watacaala aan ka filayaa in Ilaahay igu gargaaro inaan ummadda wax khayr qaba u sheego, wax sharana Ilaahay inuu subxaana watacaala iga ilaaliyo. Bini aadan baan ahay oo gefku kulle waa dhacayaa. Wixii maaragtay fikirka khaaska ah ee qofku qabo ee niyadiisa uusan yahay, inama alacmaalu biniyaat, niyadeyda wanaagsani waxa weeye in ummadaadaasi inaad tuso dariiq fiican oo ay ku walaaloobi karaan oo eexda iyo musuqmaasuqa ay kula dagaalami karaan. Habka ugu horeeya waxa weeye horta nidaamka aynu qaadanay waa suuq xor ah, free market system baynu qaadanay. Waynu soo aragnay hanti wadaagii iyo mid iyo maxaan ku lahdaa ganacsi cid u xidhan dhibaatadii oo ilaa Soviet Unionkii iyo dalalkii hanti wadaag ahaa waxa baaba'shay una ay ahayd tartan la-aan, in koox iyo qof iyo suuq u xidhnaado waxa maaragtay hoos u dhacaya wax soo saarka, productivityga ayaa yaraanaya, efficiencyga ayaa yaraanaya, waxay abuureysaa, maxaan ku idhaahdaa, waxaan laga soo waaqsan. Waxaan xusuustaa Mr Prime Ministerkii hore Ingiriiska waqtigii ay qabatay ee u horreeyey 1979kii, magaalada London waxaa ka shaqeynayay oo gacanta waxa lagu hayay public transportku wuxuu ahaa dowladda lahayd, yani gaadiidka basaska, tareemada, allahuma salli calaa Maxamed, diyaaradaha, gaasta, natural gasta, electrica, telefoonada, waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax dowladdu gacanta ku hayso. Waxaa looga maarmi waayey in suuq xora la sii daayo, laakiin suuqii xorka sidee baa lagu sii daayay? Markii dowladdu ay ka dhigaysay privateka ay u celinaysay dadka, may samaynin oo may odhan shirkad hebel baanu siinay telefoonada ama nin hebel iyo koox hebel baanu siinay. Publicii baa loo soo bandhigay. Waxaa loo soo bandhigay toban toban gini, inay toban baad leedahay, hal gini, hal gini iyo wax ka yar ayaa lagu qiimeeyey. Pence bay ahaayeen runtii sharesku, 50 penny, yani nus gini ninkii iibsanaya ilaa 100 share, 100 share oo nus gini waa maxay? Waa 50 gini inay dadku ay gashadaan oy maalgashadaan, si dadkii Ingiriiska ahaa ee bulsho weynta ahaa dhammaantood ay u yeeshaan in hantidu waxay soo wareegtay waa wax dowladdii lahayd, waana wax laga maarmaana oo nolosha maaragtay gaasta, leyrhka, biyaha waa wax wada daruuriya. Marka waxaa lagala dagaalamayay inuu qof yeesho. Bulshadiibaa dhammaanteed layidhi odayaasha konton kontonkaa gini. Habkaasi baa ay private lagu rogay, waana tay ku shaqaysay imaka ee shirkadihii dhammaantood dadkii ay wada leeyihiin. Qof gaar oo sheeganaya maanta waxaan leeyahay BT ama British Telecom ama British Gas ma jirto. Nin waliba waxbaa ugu jira, nin 100 gini kaga jirto iyo nin 1 milyan kaga jirto iyo shareska public ee suuqa laga iibinayo. Habka ugu weyn ee bulshada Sida had iyo jeer muhiimka ah ee nolosha ku xidhan dadka, leyrhka, gaasta, biyaha, public transport, waxyaabaa noocaasa, had iyo jeer dowladdu waxay ku dhiirigeliyaan inaan qof keliya gacanta aanay u gelin. Ganacsigoo dhanna waaba laga ishaalayaa waxa monopolyga la yidhaahdo oo suuqa xortay dee siyaasadda ku dhisan yahay waxa weeye siyaasad tartan. Marka waxa weeye suuqu inuu furaado iyo in loo sameeyo sharciyadii iyo nidaamkii uu ku noqon lahaa dee suuq xora. Hadaa tirahay suuq xora oo qof keliya uu meesha gacanta ku qabsado, xorriyaddii suuqu ma meesha ma taalo, ama kooxi ay qabsato ama dhowr shirkadood ay qabsadaan oo dadkii kale ay geli kari waayaan. Suuqa inuu noqonaya suuq open ah. Siduu open u noqonayaa? Sharciya waa inay jiraan odhanaya suuqa intaa inka badan ma yeelan karo shirkadaasi ama kooxi ma yeelan karto. Marka waxa la yahay waa la kala jebiyaa oo shirkadu hadday intaa inka badan yeelato. British Telecom markii ay xoogeysatay, weynaatay, weynaatay, haddee publicgii baa laho, qof ma laha, malaayiin qof baa ayaa shareholderka ah, ayaa haddana waxay noqotay dadkii ilaalinaya, hay-adaha ilaaliya competitionka iyo magaranaysa in suuqu xor noqdo, oo in agency baa loo sameeyaa ilaalisa. Agencyga waxay recommendation samaysay in shirkadani aada iyo aada u ballaaran tahay, in loo baahan yahay in shirkado kale ay soo galaan dalka oo shirkada ajnabi oo la tartami kara ay yimaadaan. Suuqii xortahay baa yimid. Dee waad ogtahay maanta inta shirkad telefoon ee UK taalla, gaastiibaa sidii oo kale loo furay, leyrhkiibaa la furay. Wixii markii hore dadkii shacbiga ahaa u xidhnaa UK waxay noqotay suuq caalamiya oo furan, oo leyrhka adigoo Ingiriiska jooga aad iibsanayso leyrhkii Faransiiska ama leyrhkii Germanka. Ilaa heerkaasaa la gaadhay oo maaragtay suuqa Europeanka laysku wada furay. Waxaasoo dhamina waxay la dagaalamayaan un waxa weeye qof iyo koox iyo shirkad iyadu ku amarka taagleysa suuqa. Taasi ayaa aasaas u ah suuqa xorta ah. Dowladu markaa sharciya u sameeyaan, cid dabagashaa loo sameeyaa. Ma jiro suuq xora marka la leeyahay. Xorriyaddii waxa weeye haddii aan la ilaalin lafteeda, dee xorriyad ma noqonayso, cid baa markaa hantiyaysa oo yeelanaysa. Marka had iyo jeer waxaa jira shirkada ilaaliya waxa kan iyo agencies loo sameeyo, hay-ado dowladdu leedahay oo dabagala, sida hay-adda ilaalisa telefoonadii telecommunicationka. Hay-ad baa dowladdu u magacooday oo daba socota oo sicirka la socota oo la socota xuquuqda ninka muwaadinkii leeyahay oo consumerka had iyo jeer ilaaliya xaqiisa. Waxaa kamid a gaasta, hay-ad baa ilaalisa oo dabagasha. Biyaha sidaas oo kale, laydhka sidaas oo kale. Intuba madax banaani iska mudliq ahoo iska madax banaan wuxuu doono sameynayo meesha ma taalo hay-ad dowliya, because waa wixii noloshii dadka taabanayay ayaa loo sameeyaa. Hay-adahaasaa ka horeeya intaanay maaragtay suuqa xorkii aanu xor noqon. Suuqii xortaasi inuu xor noqdo, consumer society baa jiro oo iyaguna advice bixiya dadka muwaadiniinta ee alaabta iibsanaya, badeecadda iibsanaya, in badeecadoodaasi ay xuquuq ku yeeshaan oo xaqoodu maaragtay la ilaaliyo. Marka inaga waxyaabahaas oo dhami dalkeena maanta waa ka maqan yihiin, waana wax laakiin ay tahay in lagu fakiro si aynu u helno suuq xora oo xalaala oo tartan la galo, oo baayacmushtarka ninkii suuqa soo gelaya aan cidi is hortaagin, oo monopolyga laga hor qaado, oo kii waxa nolosha ah ee daruuriga ah ee batroolka iyo gaasta iyo waxaasi ay kamid yihiin loo sameeyo hay-ado ilaaliya in suuquna furnaado, isla markaasi ascaartu ay noqdaan ascaar dee marka suuqa ay jabana uu jabo, markuu kaana kaco oo macquula oo dabagala, in ay ilaaliyaan environmentka ama maxaan ku dhaha bii'ada ama fayadhowrka waxay ku leeyihiin ta'siir, raadkay ku leeyihiin la ilaaliyo oo lagu qasbo maaragtay shirkadaha laydhku inay hagaajiyaan oo waxa maxaan ku idhahdaa dee pollutionkoodu yaraado, isla markaasi ay investment ay gashadaan oo ay maalgelin meel usii dhigtaan, reserves ay sameeyaan, oo aanay wixii noqon shirkadii inay lacagtii kasoo baxday dhammaanteed uun dadkii shareholderska ha loo qaybiyo. Shuruudo adag baa loo dhigaa, la yidhaha boqolkiiba intaa waa inay shirkadda dib u gashaa oo dib loogu hagaajiyaa, si goodho shirkadii aanay mar keliya dee meesha hawada ka bixin oonay dadkii dhibaato ayna u keenin. Waa la ilaaliyaa. Waxa kale ay tahay in shirkaduhu ay noqdaan shirkado xisaabtoodu daahfuran tahay, oo halkaasi websiteka laga helayo wixii lacagay geliyeen, wixii ay macaasheen, Dadkii shares loogu rogo oo dadka public ay yeeshaan kambaniyada noocaas oo kale ah, in publicu dhammaantii wada yeesho. Noocyada wax afkaarta noocaasa u baahan inuu dalkeena develop gareyno, si ummadeena oo dham ay u noqoto ummad ku tartanta ganacsi wax wada leh, oo wax wada lahashaasi ka saarayso reerkii iyo afartii walaalaha iyo saddexdii ilmaadeerka ah ee shirkadda wada dhisayay. Shirkad 100,000 oo Somaliland oo meel walba degan markay isku dan noqdaan, waxa ay yaraanaysa tacasubkii qabiilka ka baxaya, iyagiibaa shirkadooda ilaashanaya, iyagiibaa walaaloobaya. Kii Boorama joogay, kii Saylac joogay, kii Laascaanood joogay, kii Lawyacado joogay, kii maxaanku idhaahdaa joogay Ceerigaabo, Berbera, Burco, intii dhammaantood Maroodi Jeex, waxay noqonayaan dad wax ka dhexeeyaan. Isbarashadii baa furmaysa, wax wada yeelashadaasibaa ayaa aada iyo aada u daciifinaysa qabyaaladda. Waxay tahay marka in ummadda sharciyada noocaasa ay noqdaan sharciyo imika laga fikiro si loo sameyn lahaa, oo aynu hirgelino, oo aynu dhammaanteen noqono dad ku tartama wanaagga, khayrka, dhismaha dhaqaale, halkaynu kaga tartamayno nin mansib loo dhiibo oo cid uu anfacayaabaa yar tahay oo af meeshaar ay ku shaqaystaan. Inaynu arrimaha ka koraynu u baahan nahay, dowlad iyo shacbiba, khaasatan dadka qurba jooga ah ee mutacalimiinta. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarada ah inay abuuraan sharkado, inay sharciyada soo darsaan, inay la yimaadaan barnaamijyo dhaqaalaheena kor u qaadaya, laakiin ah barnaamijyo wax la wada yeesho oo xoojiya suuqa xorta ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.